Mudane madaxweyne, magacaygu waa Khaalid Cabdiwahaab, mu'adin Soomaaliyeedaan ahay. Fariintan gaabanna adiga kugu socotaa. Shaqsiyan aniga qof aad u safar badan baan ahay. Saameyn weynna waxaa igu lahaatay jidka la iska xiranayo iyo checkpointyada dhagaxya inta la iska dhigtay oonan ahayn bar control oo laamiga kala goynayo. Marka madaxweyne, waxaan kaa dalbanayaa inaan policygan policy aan ahayn la imaadid, policy cusub oo muwaadiniinta dhanna faa'iido u ah in lala imaado.
Khaalid waa mahadsan yahay. Su-aal aad iyo aad relevant u ah ayuu weydiiyey Khaalid. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dalka xoreyntii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ay sameeyeen, maanta 700, 800 oo kilomitir oo dhul xora ah oo xorriyad loo maro oo aan checkpoint isbaara aanay oolin, miino aan la dhigi karin, Shabaab aan muxuu ahay ama uu kugu soo baxa aan looga baqaynin oo aan horay u jirin ayaa horta maanta dalka ka jirta. Khaalid safaradiis waa badan yihiin uu yidhi, waa rajaynayaa dhulkaas inuu soo maray, laakiin meeshan hadda waxaana laga tusay magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo siday u taalo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego magaalada Muqdisho duruufteeda wax badan ayaa iska bedelay maanta. 100% waaye ma ku dacwoonayno, laakiin wax badanaa iska bedelay. Dhagxaantana la tusayeyne mar dhow dadku insha Allah waxay arki doonaan isbeddel degdeg oo ku yimiday oo haddaba socdo oo qorshe cad dowladdu ay ka leedahay. Magaalada Muqdisho muuqaalkeeda iyo maritaankeeda uu isbedelaya haddii alla yidhaha insha Allah.
Mimbar,